Waa tahay daawadayaal, weliba barnaamijkeennii su'aalaha waxaynu dhex qaadaynaa magaalada Berbera. Waa qaybtii labaad ee barnaamijkan oo isla markaasi aynu socdaalkeennii maalmihii u dambeysay aynu gobollada galbeedka Somaliland ku maraynay aynu ku soo gebagabaynayno. Saad u jeedaan, hadda waxaa ila fadhiya mid ka mid a dhallinyarada magaalada badda ku joogtay maanta dalxiiska. Walaal, adoo magacaa ku bilaabay oo barnaamijkeennii su'aalaha, su'aashu waxay ku odhanaysaa: qisadii bal kuugu la yaabka badnayd ee adig iyo haweenidii soo kala martay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kaaga qaaday horta, waan ku mahadsantahay barnaamijka sida qurux badan igu soo dhaweysay. Magacaygu waa Axmed Saki Falastiin. Waxaan ka soo jeeday, waxaan ka yimid laftooda Hargeysaan ka yimid. Si wanaagsan haddii aan kolley qisadaas waa sire, adiga waan kugu xadi doonaaye.
Aad baad mahadsan.
Qisada haddii aan kaaga sheekeeyo, waa anigii islaan wada joogno, islaantayda gabadhii Allaha barakeeye ayaa waxaan uu qisada ka soo qaadanayaa hinaasaha, shayga hinaasaan ka soo qaadanaya gabadhii.
Maasha Allah.
Waxa maalin maalmaha dhacday, mana garan kara in laga shakiyeen kale, islaantayda waxay iga dalbatay inaan guursado.
Maasha Allah.
Inaan guursado iga dalbatay. Waan guursanayaa badh, waa si wanaagsan. Marka sidii noqotay, gabadhii ayaa waxa dhacday, waxaan ku yidhi wiiga ma aroos ah, dhinac kasta ma wax bay ogolada mooti. Maalintii dambe ayaan soo qaatay boombalo weyn baan suuqa ka soo iibiyey.
Markaa halkaa haddaynu bulshada yaro jilcino, gabadhaada adiga waxay kaa dalbatay inaad gabadh kala guurto.
Inaan aroostay iga dalbatay. Waxay u tiri wax dad guursanayso, waxay hadal ku daalna wiiga ma aroos habaan ku yidhi. Hal boombalaayo weyn oo adigaan kaa yarayn ayaan soo qaatay kawdhi. Boombaladaan guriga soo dhigtay, qol baan ku soo xidhay. Boombaladii baan ku yidhi caawa aroos baan hayo, halkii baan aniga baasha yareed ma garanaysaa iskaga jirnay habeenkii. Subax waagu beriyo, quraac baan bombalo soo qaaday, waan u keenay. Qolka intaan ku xidhaan ku yidhi ayaahe gabadhaay guriga ha gelin kawdhi, qadada anigaa u geenaya, gabadha waan iskiin barayaa kawdhi. Hadhow laakiin markaan xilliqadaa soo noqdo inaan iskiin baraya gabadha. Waa si wanaagsan bay u tiri. Waqtigii qadadaan soo noqdo, markaan qadadii soo noqdo guriga yimid, ayaan gabadhii oo isoo yimid muraar dilaaca.
Gabadhaadii adiga?
Maxaa dhacay? Gabadhii aad meesha ku soo xaraysatay maanta oo dhan bay caayaysay, sidan iyo sidan way la dagaalantay kawdhi, nabaradan igu yaalo baleeg. Waan yaabay, subxaanaka.
Boombaradii.
Waan ogahay mooti. Maxaa dhacay? Waa tabartan waxaan kuwad yaabaysaa jiq guriga wada joogi mayno, xawish iskala baan ku iyadaa imka saarayaa. Boombaladii xijaabay baa intaan laag la dhacay, aan laag la dhacay baan dibadda ugu tuura sidii. Marka aanu sheekadaas mootay ama garanaysa barnaamijka ku maxsuumaya.
Walajeedkaad uga jeeday markii hore boombaradaad guriga usoo xarisay waxaad ahayd bal inaad eegto miyaa qaabka iskula dhaqma laba dumar?
Hinaasaha maya, hinaasaha gabadhan waa iska yar mooti, hinaasa kulule mooti. Marka waxaan kuu sheegayaa gabadhii aan ku ballansanayn marka hadhow magaranaysa xilqadaha ayaan gabadha iskiin barayaa, aan soo noqonaya baan guriga markaan soo galaan ugu soo noqday iyadoo dagaal kixa oo way maanta dhan bay caayaysay, way ii tiraysay, timaha ay qabatay kawdhi. Xay waan saaraya, waan ku shidaa iska naaro boombaradii wallahi guriga kaga saaray kawdhi. Marka intaa hinaasaha ayaan barnaamij ku daraya.
Aad baad mahadsanta, aad aad. Waa tahay daawadayaal, weliba barnaamijkeennii su'aalaha waxaynu dhex qaadaynaa magaalada Berbera. Waa qaybtii labaad ee barnaamijkan oo isla markaasi aynu socdaalkeennii maalmihii u dambeysay aynu gobollada galbeedka Somaliland ku maraynay aynu ku soo gebagabaynayno. Saad u jeedaan, hadda waxaa ila fadhiya mid ka mid a dhallinyarada magaalada badda ku joogtay maanta dalxiiska. Walaal, adoo magacaa ku bilaabay oo barnaamijkeennii su'aalaha, su'aashu waxay ku odhanaysaa: qisadii bal kuugu la yaabka badnayd ee adig iyo haweenidii soo kala martay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kaaga qaaday horta, waan ku mahadsantahay barnaamijka sida qurux badan igu soo dhaweysay. Magacaygu waa Axmed Saki Falastiin. Waxaan ka soo jeeday, waxaan ka yimid laftooda Hargeysaan ka yimid. Si wanaagsan haddii aan kolley qisadaas waa sire, adiga waan kugu xadi doonaaye.
Aad baad mahadsan.
Qisada haddii aan kaaga sheekeeyo, waa anigii islaan wada joogno, islaantayda gabadhii Allaha barakeeye ayaa waxaan uu qisada ka soo qaadanayaa hinaasaha, shayga hinaasaan ka soo qaadanaya kawdhi.
Maasha Allah.
Waxa maalin maalmaha dhacday, mana garan kara in laga shakiyeen kale, islaantayda waxay iga dalbatay inaan guursado.
Maasha Allah.
Inaan guursado iga dalbatay. Waan guursanayaa badh, waa si wanaagsan. Marka sidii noqotay, gabadhii ayaa waxa dhacday, waxaan ku yidhi wiiga ma aroos ah, dhinac kasta ma wax bay ogolada mooti. Maalintii dambe ayaan soo qaatay boombalo weyn baan suuqa ka soo iibiyey.
Markaa halkaa haddaynu bulshada yaro jilcino, gabadhaada adiga waxay kaa dalbatay inaad gabadh kala guurto.
Inaan aroostay iga dalbatay. Waxay u tiri wax dad guursanayso, waxay hadal ku daalna wiiga ma aroos habaan ku yidhi. Hal boombalaayo weyn oo adigaan kaa yarayn ayaan soo qaatay kawdhi. Boombaladaan guriga soo dhigtay, qol baan ku soo xidhay. Boombaladii baan ku yidhi caawa aroos baan hayo, halkii baan aniga baasha yareed ma garanaysaa iskaga jirnay habeenkii. Subax waagu beriyo, quraac baan bombalo soo qaaday, waan u keenay. Qolka intaan ku xidhaan ku yidhi ayaahe gabadhaay guriga ha gelin kawdhi, qadada anigaa u geenaya, gabadha waan iskiin barayaa.
Kawdhe hadhow, laakiin markaan xilliqadaa soo noqdo inaan iskiin baraya gabadha waa si wanaagsan bay ugu tiri. Waqtigii qadadaan soo noqdo, markaan qadadii soo noqdo guriga yimid, ayaan gabadhii oo isoo yimid muraar dilaaca.
Gabadhaadii adiga?
Maxaa dhacay? Gabadhii aad meesha ku soo xaraysatay maanta oo dhan bay caayaysay, sidan iyo sidan way la dagaalantay. Kawdhe nabaradan igu yaala baleeg, waan yaabay, subxaanaka.
Boombaradii.
Waan ogahay mooti. Maxaa dhacay? Waa tabartan waxaan kuwad yaabaysaa jiq guriga wada joogi mayno, xawishadaas baan ku iyada imka saaraya boombaladii xijaabay baa intaan laag la dhacay, aan laag la dhacay baan dibadda ugu tuura sidii. Marka aanu sheekadaas mootay ama garanaysa barnaamijka ku maxsuumaya.
Walajeedkaad uga jeeday markii hore boombaradaad guriga usoo xarisay waxaad ahayd bal inaad eegto miyaa qaabka iskula dhaqma laba dumar?
Hinaasaha maya, hinaasaha gabadhan waa iska yar mooti, hinaasa kulule mooti. Marka waxaan kuu sheegaya gabadhii aan ku ballansanayn marka hadhow magaranaysa xilqadaha ayaan gabadha iskiin baraya, aan soo noqonaya baan guriga markaan soo galaan ugu soo noqday iyadoo dagaal kixa oo way maanta dhan bay caayaysay, way ii tiraysay, timaha ay qabatay. Kawdhe xay waan saaraya, waan ku shidaa iska naaro boombaradii wallahi guriga kaga saaray. Kawdhe markaan intaa hinaasaha ayaan barnaamij ku daraya.
Aad baad mahadsanta, aad aad. Waa tahay daawadayaal, weliba barnaamijkeennii su'aalaha waxaynu dhex qaadaynaa magaalada Berbera. Waa qaybtii labaad ee barnaamijkan oo isla markaasi aynu socdaalkeennii maalmihii u dambeysay aynu gobollada galbeedka Somaliland ku maraynay aynu ku soo gebagabaynayno. Saad u jeedaan hadda waxaa ila fadhiya mid ka mid a dhallinyarada magaalada badda ku joogtay maanta dalxiiska. Walaal, adoo magacaa ku bilaabay oo barnaamijkeennii su'aalaha, su'aashu waxay ku odhanaysaa: qisadii bal kuugu la yaabka badnayd ee adig iyo haweenidii soo kala martay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kaaga qaaday horta, waan ku mahadsantahay barnaamijka sida qurux badan kusoo dhaweysay. Magacaygu waa Axmed Seki Falastiin. Waxaan kasoo jeeday, waxaan ka yimid laftooda Hargeysaan ka yimid. Si wanaagsan haddii aan kolley qisadaas waa sire, adiga waan kugu xadi doonaaye.
Aad baad mahadsanta.
Qisada haddii aan kaaga sheekeeyo, waa aniga islaan wada joogno, islaantayda Gabadhii Allaha barakeeye ayaa waxaan uu qisada ka soo qaadanayaa hinaasaha, shayga hinaasaan ka soo qaadanaya.
Maasha Allah.
Gabadhii waxa maalin maalmaha dhacday, mana garan kara in laga shakiyeen kale, islaantayd waxay iga dalbatay inaan guursado, inaan guursado iga dalbatay. Waan guursanayaa badh, waa si wanaagsan. Marka sidii noqotay gabadhii ayaa waxa dhacday, waxaan ku yidhi wiiga ma aroos ahay, dhinac kasta ma wax bay ogolad mooti. Maalintii dambe ayaan soo qaatay boombalo weyn baan suuqa ka soo iibiyey.
Marka halkaa haddaynu bulshada yaro jilcino, gabadhaada adiga waxay kaa dalbatay inaad gabadh kala guurso.
Inaan aroostay iga dalbatay. Waxay u tiri wax dad guursanayso, waxay hadal ku daalna wiiga ma aroos habaan ku yidhi. Hal boombalaayo weyn oo adigaan kaa yarayn ayaan soo qaatay. Kawdhi boombaladaan guriga soo dhigtay, qol baan ku soo xidhay. Boombaladii baan ku yidhi caawa aroos baan hayo, halkii baan aniga baashi yareed ma garanaysaa iskaga jirnay habeenkii. Subax waagu beriyo quraac baan boombalada soo qaaday, waan u keenay qolka intaan ku xidhaan ku yidhi ayaahe gabadhaay guriga ha gelin. Kawdhi qadada anigaa u geenaya gabadha, waan iskiin barayaa. Kawdhi hadhow laakiin markaan xilliqadaa soo noqdo inaan iskiin baraya gabadha waa si wanaagsan bay ugu tiri. Waqtigii qadadaan soo noqdo, markaan qadadii soo noqdo guriga yimid, ayaan gabadhii oo isoo yimid muraar dilaaca.
Gabadhaadii adiga?
Maxaa dhacay? Gabadhii aad meesha ku soo xaraysatay maanta oo dhan bay caayaysay, sidan iyo sidan way la dagaalantay. Kawdhe nabaradan igu yaala baleeg, waan yaabay, subxaanaka.
Boombaradii.
Waan ogahay mooti. Maxaa dhacay? Waa tabartan waxaan kuwad yaabaysaa jiq guriga wada joogi mayno, xawishadaas baan ku iyada imka saaraya boombaladii xijaabay baa intaan laag la dhacay, aan laag la dhacay baan dibadda ugu tuura sidii. Marka aanu sheekadaas mootay ama garanaysa barnaamijka ku maxsuumaya.
Walajeedkaad uga jeeday markii hore boombaradaad guriga usoo xarisay waxaad ahayd bal inaad eegto miyaa qaabka iskula dhaqma laba dumar.
Hinaasaha maya, hinaasaha gabadhan waa iska yar mooti, hinaasa kulule mooti. Marka waxaan kuu sheegaya gabadhii aan ku ballansanayn marka hadhow magaranaysa xilqadaha ayaan gabadha iskiin baraya, aan soo noqonaya baan guriga markaan soo galaan ugu soo noqday iyadoo dagaal kixa oo way maanta dhan bay caayaysay, way ii tiraysay, timaha ay qabatay. Kawdhe xay waan saaraya, waan ku shidaa iska naaro boombaradii wallahi guriga kaga saaray. Kawdhe markaan intaa hinaasaha ayaan barnaamij ku daraya.
Aad baad mahadsanta, aad aad. Waa tahay daawadayaal, weliba barnaamijkeennii su'aalaha waxaynu dhex qaadaynaa magaalada Berbera. Waa qaybtii labaad ee barnaamijkan oo isla markaasi aynu socdaalkeennii maalmihii u dambeysay aynu gobollada galbeedka Somaliland ku maraynay aynu ku soo gebagabaynayno. Saad u jeedaan hadda waxaa ila fadhiya mid ka mid a dhallinyarada magaalada badda ku joogtay maanta dalxiiska. Walaal, adoo magacaa ku bilaabay oo barnaamijkeennii su'aalaha, su'aashu waxay ku odhanaysaa: qisadii bal kuugu la yaabka badnayd ee adig iyo haweenidii soo kala martay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kaaga qaaday horta, waan ku mahadsantahay barnaamijka sida qurux badan kusoo dhaweysay. Magacaygu waa Axmed Seki Falastiin. Waxaan kasoo jeeday, waxaan ka yimid laftooda Hargeysaan ka yimid. Si wanaagsan haddii aan kolley qisadaas waa sire, adiga waan kugu xadi doonaaye.
Aad baad mahadsanta.
Qisada haddii aan kaaga sheekeeyo, Waaniga islaan wada joogno, islaantayda kawdhi allaha barakeeye, ayaa waxaan u qisada ka soo qaadanayaa hinaasaha, shayga hinaasaan ka soo qaadanaya kawdhi. Waxa maalin maalmaha dhacday, mana garan kara in laga shakiyen kale, islaantayda waxay iga dalbatay inaan guursado, inaan guursado iga dalbatay. Waan guursanayaa badh, waa si wanaagsan. Marka sidii noqotay gabadhii ayaa waxa dhacday, waxaan ku yidhi wiiga ma aroos ahay. Dhinac kasta ma wax bay ogolada mooti. Maalintii dambe ayaan soo qaatay boombalo weyn baan suuqa ka iibiyey.
Markaa halkaa haddaynu bulshada yaro jilcino, gabadhaada adiga waxay kaa dalbatay inaad gabadh kala guurto.
Inaan aroostay ga dalbatay. Waxay u tiri wax dad guursanayso, waxay hadal ku daalna wiiga ma aroos habaan ku yidhi. Hal boombalaayo weyn oo adigaan kaa yarayn ayaan soo qaatay kawdhi. Boombaladaan guriga soo dhigtay, qol baan ku soo xidhay. Boombaladii baan ku yidhi caawa aroos baan hayo, halkii baan hayo baasha yareed ma garanaysaa iskaga jirnay habeenkii. Subax waagu beriyo quraac baan bombalo soo qaaday, waan u keenay. Qolka intaan ku xidhaan ku yidhi ayaahe gabadhaay guriga ha gelin kawdhi, qadada anigaa u geenaya, gabadha waan iskiin barayaa kawdhi. Hadhow laakiin markaan xilliqadaa soo noqdo ayaan iskiin baraya gabadha. Waa si wanaagsan bay ugu tiri. Waqtigii qadadaan soo noqday, markaan qadadii soo noqday guriga yimid ayaan gabadhii oo isoo yimid muraar dilaaca.
Gabadhaadii adiga?
Maxaa dhacay? Gabadhii aad meesha ku soo xaraysatay maanta oo dhan bay caayaysay, sidan iyo sidan way la dagaalantay kawdhi, nabaradan igu yaala baleeg. Waan yaabay, subxaanaka.
Boombaradii.
Waan ogahay mooti. Maxaa dhacay? Waa tabartan waxaan kuwad yaabaysaa jiq guriga wada joogi mayno, xawishadaas baan ku iyada imka saarayaa boombaladii xijaabay baa intaan laag la dhacay, aan laag la dhacay baan dibadda ugu tuura sidii. Marka aanu sheekadaas mootay ama garanaysa barnaamijka ku maxsuumaya.
Walajeedkaad uga jeeday markii hore boombaradaad guriga usoo xarisay waxaad ahayd bal inaad eegto miyaa qaabka iskula dhaqma laba dumar.
Hinaasaha maya, hinaasaha gabadhan waa iska yar mooti, hinaasa kulule mooti. Marka waxaan kuu sheegayaa gabadhii aan ku ballansanayn marka hadhow magaranaysa xilqadaha ayaan gabadha iskiin barayaa, aan soo noqonaya baan guriga markaan soo galaan ugu soo noqday iyadoo dagaal kixa oo way maanta dhan bay caayaysay, way ii tiraysay, timaha ay qabatay kawdhi. Xay waan saaraya waan ku shidaa kaskana boombaradii waan laa guriga kaga saaray kawdhi. Marka intaa hinaasaha ayaan barnaamij ku daraya.
Aad baad mahadsanta, aad aad.